Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkiiyo faahfaahsana. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Qardho ka daafuray shirkii dhaqanka Soomaaliyeed, sida uu warkaasi noogu soo diray waryahayaga Maxamuud Nadiif Shire.
Waxaa maanta si rasmi ah u furmay shirka dhaqanka Soomaalida oo maalmihii ugu dambeysay la sugayay inuu furmo. Furitaanka shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay in ka badan 110 hogaamiye dhaqameed oo ka kala yimi gobolada Soomaalida, culimowdiin, abwaano, shakhsiyaad caanka ah Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah iyo madaxda dowladda Puntland, madax ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo labada gole ee dowladda. Waxaana maanta shirka si rasmi ah u furay madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Ugu horeyntii waxaa kelmado kasoo jeediyey madasha gudoomiyaha baarlamanka Puntland iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in shirkan uu yahay mid muhiimadiisa leh.
Maanta waa maalin weyn. Maalintii hore oo Boqor Burhaan uu ballan qaadayey shirkan waan fadhiyey. Waxaan rajaynayaa maantana inaad si wada jira u ballan qaadi doontaan isu keensoo joogaan inta maqan oo cudurdaar ku maqan wakhti loo sameeyo, inta kale oo soo gaarayeeday iyana wakhti loo sameeyo. Runtii waxaa aada iyo farxad u ah in maanta Soomaali ay ka asaasantay. Bilowgii hore dhaqan buu ahaa.
Shirkani inuu yahay shirkii hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ayaan u aqaanaa, oo salaadiintoodii iyo hoggaankoodii dhaqan ay meeshan iiga muuqdaan. Waxaa sharaf weyn runtii ii ah in aan maanta goobtan taariikhiga ah oo runtii taariikhda Soomaaliyeed ku qormi doonta sababo badan awgood.
Madaxweynaha dowladda Puntland oo si rasmi ah u furay shirka ayaa carabka ku adkeeyey in shirkan uu muhiim yahay, maadaama dadka dhaqanka ay yihiin kuwo inta badan mas-uuliyadda ay hayaan la dhinta, balse ay siyaasiyiintu yihiin kuwa mar kasta meesha ka bixi kara.
La joogaa oo dadku isu imaan lahaayeen, sababtoo ah marxaladda Soomaaliya maanta ay marayso, siyaasiyiintu waa isu yimaadaan, meelo badan baa lagu shiraa, laakiin dadka iyagu nin oday hadda wuxuu lahaa, Sheekh Xadaar baan u malaynayaa, madaxdu waa yimaadaan waana tagaan, waa run yimid iyana waa tegayaan, beritana kuwa imaan iyana waa tegayaan, laakiin cidda mar walba joogta oo runtii loo baahan yahay inay doorka ugu muhiimsan ka qaadato isu keenitaanka dib u yegleelidda soomaalinimadeennii dhuntay waxaa weeye madaxda dhaqanka ee Soomaaliyeed wey.
Burhaan Boqor Muuse ayaa dhankiisa tibaaxay ujeedada ka dambeysay furitaanka madasha dhaqanka Soomaalida.
Ka hor meeshii ay ka dhacday madashii caleemasaarka oo aniga halkan lagu caleema saaray bishii May 25-keedii 2014-kii oo ku beegan maalinta berri ah. Madashaas waxaa ka soo qayb galay ummad tiro badan. Dhammaan Soomaalidii madashaa timi waxay iga codsadeen inaan ummadda Soomaaliyeed gobol nabadeed u dhigo. Waxay iga codsadeen inaan Soomaali isla raadiyo. Waxay iga codsadeen inaan ay noqon caleemasaarka sidaas weyn loo yimi, yacni inaan shaqo badan qabto. Hayaan shirweynaha maanta madax dhaqameedka Soomaalidu maanta u golo fadhiyaan. Waxaan maanka la gashaday malahuna na siinayaa in goob khayr iyo gurisan loo guuri doono oo bulshaweynta loo rari doono laguna furi doono insha Allahu meel wanaagsan.
Kamida dhaqanka Soomaalida oo goobta ka hadlay ayaa dhankooda tibaaxay.
Waana tii ugu horeysay oo Soomaaliyeed oo la isugu yimaado. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dardaarankii badnaa oo halka looga jeedinayay isimada iyo waxsheegii badnaa oo madaxweynaha dardaarankiisii iyo culimmaduba ay jeedinaysay waanu qaadanay, laakiin hawsha iyo xilku isimada qura ma haystaane, dadweynaha oo dhan iyo ummadoo dhan bay haystaan. Bahasha ayaan lagu kala baxsan oo la isku sii dayne, hareeraha la wada hayo.
Hoggaanu ahaa jiray sidii la ogyahay ka hor gumaysigii iyo dowladihii xornimada ka horba waxaa u ahay dhaqanka. Dhaqankuna wuxuu Wax ku dhaqi jiray hadba colaadaha markaas jiray oo sida dhaqanku sheegaayo, colaadahaas waxay ahaayeen wax la yidhahdo colaada dhaqameed ku saabsan.
Waxaan leeyahay maantayta waa maalin weyn oo taariikhi ah weeye, sababtoo ah waxaad ogsoon tihiin in ummadda Soomaaliyeed maraaxilkii ay soo martay ka sokow inaan goobjoog u wada ahayn inta halkaan fadhida, oo maantayta aan leeyahay taariikh weyn oo muhiim ah yay ugu fadhidaa midnimada iyo wadajirka.
Halkan ka maqmaqlay sida Cabdiweli sheegay, meeshani ma aha meel siyaasadeed maaha. Sida madaxweynuhu sheegay, waa gogol dhaqan weeye. Boqor Burhaan Boqor Muusaa dhigay. Reer Qardhana waa u mahad celinaynaa. Meelaha kale waxbaanu ka maqmaqlayni. War wax siyaasada meeshan la isuguma imaan. Soomaali siyaasad kuma heshiin, runta aan isu sheegno, laakiin dhaqanka ayaa la doonayaa in la badbaadiyo.
Shirkan ayaa lagu wadaa inuu socon doono maalmaha fooda nagu soo haya, iyadoo hoggaanka dhaqanka Soomaalidu ay kaga arrisan doonaan sida ay kaalin muuqda uga geysan lahaayeen xaaladaha ka jira geyiga ay degto Soomaalidu. Maxamuud Nadiif Shire, magaalada Qardho, wararka telefishinka Somali Channel.